Lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka soo jeeda beesha Baadicadde kuna matalaya maamulka Hirshabelle labada aqal ee dalka uu yeelanayo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Badacdo bisinka baan ku bilaabayaa, bisinka birta jabi iyo yoho buraana rakiiba, badana nalabay riyahaan nooga dhigay bilow. Ilaahow balada iyo baaska naga xijaab.
Dalayda maansada marbaan diirad saaraaye, danta guud markaan eega baan gabay diyaarshaaye. Dalabkayga wuxuu yahay balaan idin dareensiiyo, doorashadii la soo maray rabbaa naga dugalsiiya. Daacadiyo waxaan doonaynaa duul habboonaada, u dadaala beeshooda oo darajo gaarsiiya. Dadnimada madaashee ka darayaana la ahaanin, dooqeenna waan dooranee yaan la duugeyne.
Kulankan ayaa ahaa mid hambalyo iyo soo dhoweyn lagu sameynayay xildhibaanada ka soo jeeda beesha Baadicadde ee ku matalaya labada aqal ee dalka uu yeelanayo maamulka Hirshabelle, laguna soo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, indheergarad, culamaa udiin ka soo jeeda beesha Baadicadde ayaa ugu horeyntii qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay madasha ayaa waxay hambalyo iyo boogaadin u direen xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle kana soo jeeda beesha Baadicadde.
Iyo hambalyeyn intaba waa laydinka rabaa, waana waxaanu joogno. Dhallinyaradana fursad ayaan sii doonaa oo ay ku hambalyeeyaan.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waxaa maanta marti u tihiin dhammaan bulshaweynta Baadicaddo oo ugu badan tahay dadka halkan fadhiya, dhalinyarada beesha Baadicaddo ugu badan, aqoon-yahankeeda iyo dadka indhegarabkeeda.
Soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Maanta mawduuca inaan ka baxno ma rabno, waa hambalyeen iyo dardaaran. Marka hambalyaa idin leenahay saddexdiinaba.
Waxaan leeyahay markaa tolku wuxuu idiga sugayaa iyo deegaankuba hawl bay idiga sugayaa, wada shaqayn bay laydiga sugayaa. Dhalinyartu saad u jeedaan ee xafladan bay uga soo qayb galeen, diyaarna ugu ahayn ilaa 2 saac ayay diyaar u yihiin inay idinla shaqeeyaan.
Dhaqaatiir iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beesha Baadicadde goobtana hadal ka jeediyey ayaa waxay hambalyo iyo soo dhoweyn la wadaageen dhalinyaradii aqoon-yahanadii ku sugnaa madasha ee kasoo jeeda beesha Baadicadde.
Marka waa ku soo dhaweynayaa, waa la dardaaran inoo tahay, waa soo dhaweynaa, anigana u duceyna insha Allah tacaala.
Saddexdan xildhibaan dhallinyarta ah, xilkaska ah, aqoon-yahanka ah, qurbo joogta ah, alxamdulilah, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed saddexdaa ha guulaysteen.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim Qamar.
Waxaad nagu ogtihiin midnimo, waxaad nagu ogtihiin inaan idiin shaqayno, waxaadna siinaysiin jaanis aan salka dhulka ku dhiganno. Aad iyo aad aan idinkugu bogaadinayaa dhalinyartiina kasoo qayb gashay maanta shirkan iyo xafladdan soo maaragtay dhiirigelinta leh, hambalyada leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kale inaan kor u qaado mas-uuliyadaan na saarteen adinka. Marka waa na taageerteen, waa noo darmaanayseen. Markaa kala tagna annaga leemaa shaqa noo diraysin, adinkana shaqaa idin taallo. Si aan wax u qabanno waxaan u baahannahay wiilal iyo gabdho firfircoon oo participate gareeya siyaasadda, talooyinka na siiyo waxyaabaha aynu ka warqabin. Annaga dee waxaan ku jirnaa dowladdan ku mashquulsanahay, dadka dhexdiisa adinkaa ku jiro. Adinka inaad noo keentaan waxyaabaha inaga maqan oo xogta ah, la xisaabtan ha noqoto. Waxaan ballanqaadaynaa, khaasatan anigu ballanqaadayaa, madal naadi oo lagu kulmo wiilasha iyo gabdhaha aqoon-yahanada iyo odayaasheena oo layskula xisaabtano dhowrkii bilba mar inaan soo fadhiisano, si wixii soo kordhana lakala warqaado, waxyaabaha nagu cusubna insha Allah isku wareysano.
Insha Allah xil baa na saaran, xilka na saaran kuwii guud Allaha naga dhigo. Ma aragtaaye, dhibaato badan baa dalkeena ka jirto. Haddaan xildhibaan ahaan u hadalno, waxaan nahay xildhibaan qaran, dalka iyo diinta iyo dadka kuwii daafaca Allaha naga dhigo. Waxaan idiin sheegayaa hawsha aad noo dhiibteen inaan kaligaan qaban karin, Laiskaashto, laisla qabto ayaa loo baahan yahay.